Puntland ayaa si rasmiya u shaacisay in si xadguduba uu markabka Sea World uu muddo 2 beri ah xeebaha Puntland uu ugu sugnaa. War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sidaas lagu shaaciyey. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland waxay si rasmi u caddaynaysaa in xogta hordhaca ah ee la helay ay muujinayso in markab lagu magacaabo Sea World uu muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isaga oo aan wax dalab ah caawinaada oo khatar iyo cillad ah gaarsiin Puntland, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ah ee xuduudaha badda ee Maritime Territorial International Agreements, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee UNCLOS ee 1982-dii la ansixiyey. Markabkan Sea World waxa uu jabiyey xeerarka caalamiga ah ee la dhigay in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis amni abuuro, isaga oo ku xadgudbay qodobka 90aad farqadiisa labaad B iyo G e iyo G ee UNCLOS. Waxaa xusid mudan in uu ku sugnaa meel ka mid ah soonka dagaalka ee lagula jiro kooxaha argixisada caalamiga, taasi oo khatar dheeraad ah gelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Heshiisyada caalamiga iyo hanaanka diblomaasiyadeed waxay si cad u dhigayaan in wixii markab ah oo si toosa usoo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid leh khatar ciidan ama sharci darro ah, looga baahan yahay inuu si rasmi ah lagu wargeliyo dowladdaasi. Balse markabkan Sea World waxa uu jabiyey xeerarkaasi isaga oo aan wax sharaxaada ka bixin arrinkaasi. Tallaabada Puntland. Dowladda Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo hubinta iyo tallaabo ka qaadista maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad farqadiisa koowaad iyo 27aad farqadiisa koowaad ee xeerka badda ee UNCLOS. Waxayna dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeedada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaas ka hor, Puntland waxay si cad u xusaysaa in markabkan uu jabiyey xeerarka caalamiga iyo nidaamka badda ee ka qayb qaadatay Puntland. Gabagabo, wasaaradda warfaafinta ee Puntland, iyada oo ka war dhowraysa baaritaanada socday, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si hordhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isaga oo muddo 2 maalmooda si dhuumasho ah ku joogay xeeb ku beegan aag ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland kala dagaalamaysa argagixisada caalamiga ah ee Daacish ee ISIS. Waxayna dowladda Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ah ula xisaabtami doontaa marka ay baaridu dhammaato cid kasta oo ay ku caddaato inay qayb ka tahay xadgudub. Dowladda Puntland waxaa ka go-an difaaca badeed, ammaankeeda iyo ilaalinta xuduudaheeda biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Markabkan ayaa waxaa ku socota baaris, iyadoona Puntland ay amartay inay si deg deg ah loo helo hubkii la balliqaystay, kaasi oo markabkan ka maqan. Mas-uuliyiin badan ayaana shaqada laga joojiyey iyadoo oo lagu eedeynayo arrinta markabkan. Weli ma cadda cidda leh, balse waxaa loo badinayaa inay Soomaaliya laga leeyahay, inkastoo aan weli si rasmiya loo caddayn. Waxaana laga warsugayaa warka Puntland ay ka soo saarto markabkani.